Shirka dib u heshiisiinta ee lagu soo gabagabeynayay deegaanka Madax Maroodi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana 30 kiiloomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan degmada Matabaan, ayaa ahaa wejigii labaad ee beelo walaala ah dib u heshiisiin loogu sameynayay deegaankaasi. Gogosha dib u heshiisiinta lagu soo afjaraya colaadda ayaa socotay muddo 5 maalmood ah, iyadoona ka socotay deegaanka Madax Maroodi, is-afgaradna ay gaareen waxgaradka labada beelood ee colaaddu ay dhex martay. Culimaudiin iyo waxgarad derislaha labada beelood ayaa isku xilqaamay sidii loo soo gabagabeyn lahaa colaadda u dhexaysa labada maleeshiya beeleed. Maamulka degmada Matabaan uu horkacayo gudoomiyaha degmada Matabaan Maxamed Sheekh Maxamuud, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda Ducaale Aadan Ciise, duqa degmada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, taliska booliiska degmada Matabaan iyo wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur ayaa goobjoog ka ahaa. Ugu horeyn, waxgaradka labada beelood ayaa goobta ka hadlay, iyagoona faahfaahin ka bixiyey qodobada ay ku heshiiyeen.
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Ciidagale, Suldaan Xasan Cabdulaahi Ciidagale, ku hadlaya afka beesha Bahina Xasan. Labaad, waxaa mahadsan beeshii gogashan qaaliga, gogasha nabadeed dhigtay ayaan halkan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan rabaa inaan ka salaamo ka soo qaybgalayaasha shirka, sida culamo owdiinka daadihinaya gogasha, ree nimanka la yidhaha Shiiqaal iyo ree Udeejeen, culummada ah aad iyo aad qaali maaragtay. Waa culummo aadaan uga hambalyaynaynaa, una soo dhoweynaynaa, uguna mahad celinaynaa sida ay maaragtay qaaliga ay gogashaan uga shaqeeyeen. Gogashaanna waxaa ka horreeyey goglo kaloo lasoo galay. Marka waxaan rabnaa gabagabada inaan ka aadno. Gogashaan waa gogol nabadeed, nabaddii loo dhigana waa lagu guulaystay, waana la soo dhoweeyey labada garabba, Bahina Xasan iyo ree Agoon Cabdalle. Halkan waxaa maaragtay lagu maqaabileeyey oo looga kala mag qaatay oo looga heshiiyey sagaal qof oo shanina dhinac tahay oo ay ka dhasheen Bahina Xasan, laguna lahaa Agoon Cabdalle, afarna ay ka dhasheen bahda mataqaan Samatalis oo halkan joogay, Bahina Xasanna lagu lahaa. Sagaalkaas qof waa lagu heshiiyey, waa lagu kala mag qaatay, waan u kala wareejinnay. Nabaddan waa maaragtay aad iyo aada shacabku u soo dhoweeyeen. Waxaa ka shaqeeyey ugaasyada, khayr badan Allah siiya, labada ugaasoo labada beelood, odayaal dhaqameedka, culimo udiinka, waxaa weeye dowladda maaragtay Hirshabeelle iyo qaybo sidoo kale ka yimid Galmudug. Dhammaan waa mahadsan yihiin sidii layskugu xilqaamay oo loogu istaagay oo gogashan loo maamuusana waa loogu guulaystay. Gogasha nabadeedna waa sii wadaynaa haddii Alla idmo.
Magacayga aniga waxaa la yidhaha Nabadoo Faarax Raaga Kooshin, ku hadlaya magaca beesha Agoon Cabdalle. Goshaan maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey nabadgelyo muddo badan soo socotay oo gogashii hore Matabaan la dhigay, tana la dhigay Madax Maroodi, loogu ballansanaay. Sida hore loo sheegana lagu kala qaatay sagaal qofood oo shanna dhinac laga qaatay, afarna ay dhinac ahayd, oo afartuna ay ahayd Bahina Xasan, shantuna ay ahayd beesha Samatalis ama Agoon Cabdalle laga rabay. Sidaasaa loogu gabagabeeyey. Gogashaas waxaa hogaaminayey culamo owdiinka Shiiqaal iyo beesha Udeejeeneed ayaa hogaaminayay. Waxaan leenahay ayagana ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, guulunaha idinka gaarto. Waxaana la isku afgartay nabadgelyo iyo wanaag iyo samaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo tanoo kale in aanan ku ekay doonin ee aan sii wadi doonno. Wax dambe Ilaahayna waxaana ka baryaynaa inaan wax dambe oo khilaafa iyo wax dambe oo dhimasho ah inaysan naga dhex dhicin. Nabad waartana Alla siiyo, Soomaaliya oo dhanna Alla gaarsiiyo, Islaamkana Alla gaarsiiyo. Intaasaan uga baaqaynaa. Qofkii ka qayb galana ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Gudoomiyaha maamulka degmada Matabaan uu ku hadliyey afka maamulka degmada ayaa ka hadlay goobta lagu soo gabagabeynayay colaadda iyo marxaladihii ay soo martay dib u heshiisiintan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo gogoshaan ay soo martay, oo run ahaantii ah laba qodob oo guul ah. Qodobka koowaad oo ah in gogoshii si qurux badan oo sharaf leh loo dhigay, si qurux badan oo nabadgeliye jacayl ahna looga wada hadlay. Marxaladda kale oo labaad oo ay gogoshaanu maanta martay ayaa waxay tahay gebagabadeedii in sagaal nin oo dhimatay ay ku kala wareegeen labada beelood oo iska xaq siiyeen, oo ay dhaqaalihii iyo xoolihii Ilaahay ka waajibiyey ay ku kala qaateen.
Si aad iyo aad u fuufan culummaduna ay u kala wareejiyeen, annaguna aan markhaati ka ahayn. Waxaan gogoshu qodobkaas labaad oo ay soo gashay aad iyo aad ayay noo farxad geliday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa waxyaabo hore oy ka hadleen odayaasha iyo beeluhu oo ah inay ka xisaabtamaan dhibab hore oo soo dhacay ayay ayaguna meeshaan galabta uga ballameen in gogosheedii dib loo dhigo. Gogosheedas annagaa qaadannay hadduu Ilaahay idmo oo u dhigi doona labada beeloodba. Wakhtigii la dhigaayana waxaan ku ballannay inaan dib ka soo sheegno insha Allahu tacaala.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabeelle Cabdikariin Cali Nuur oo shirka lagu heshiisiinaya labada beelood goobjoog ka ahaa ayaa gabagabadii soo xiray kulanka, isagoona ka mahad celiyay waxgaradka labada beelood sida ay uga qayb qaateen nabadeynta labada beelood.
Waxaan uga mahad celinayaa sida calool furnaanta leh, wanaagga badan ay isugu hambeeyeen, isugu tanasuleen, intii ay awoodeenna ay u kala qaateen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa sida maaragtay tanasulaadda leh ee isugu tanasuleen wax kasto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo culimmadii walaalaha Ujeejeen iyo Sheekhaal ee u dhabar adeegay barnaamijkan, soo daadihiyey muddo badan, soo waday. Ayagna u mahad celinayaa dhib kasta oo maaragtay u soo mareen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana ka siiyo ajir iyo xasanaad, maalinta qiyaaman u dambi dhaafo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa ku mahadsantihiin sida aad samayseen, si ka fiican oo la samayn karay ma jirin. Nabadduna qof kasta ayay dan u tahay. Waxaa la yidhahdaa 20 jir hadda nool oo isan aan la ogeyn waxa uu ku dhimanayo, inuu ma aragta noolaado ayaa waxay uga wanaagsan tahay inuu dhinto. Waxaan leeyahay gaaladu waxay tidhahdaa "Enough is enough." In wax nagu filan waa soo marnay. Wax badan wiilal dhallinyara oo aan wiilo curanin way naga dhinteen. Wiilal badan oo aad u qiimo badan oo u baahnayn inay noo noolaadaan waan ku waynay. Wax kastana waxaan haddeertaan ku sabri karnaa inay wakhtigoodii dhammaaday, inta dhiman inaan badbaadsanno, aan ku badbaadsanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay dariiqeedina aan u marayno, adinkana aad ka nabadoonaysaan oo wax kasta aad usha dhexda qabataan. Dhallinyaradu qalad wuu ka dhici karaa, laakiin odayaasha qalad ka dhaca waxaa u malaysaa inuu yahay qalad maaragtay oo lama filaan ah. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dhibka iyo maaragtay iyo carajiifka u carajiiftay nabaddan. Nabad aan loo carajiifinna lama helo. Waxay wasaaradda idinkaga mahad celinaysaa maaragtay yacni dadaalka aad samayseen odayaasha dhaqanka ee labada beelood. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxaan idinkaga rajaynaynaa inuu adinka naftikiina miisaanka xasanaadka idinkaga maaragtay idinkugu daro. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo hay-adda Zamzam Foundation oo maaragtay arrintan gacan ka geysatay, mar kastana garab taagnayd intii badnayd goglihii lasoo dhigay ee tanu maanta gabagabo u ahayd. Wanaagga iyo sharafta ciisada ee u hayso maaragtay inta badan Samsam waxay ka shaqaysaa waa zoonaha Hiiraan iyo maaragtay Galmudug ayay inta badan ka shaqaysaa. Waxay intaas u garab taagantahana waxay tahay inay ma aragtay walaalaha aysan culays badan aysan dareemin. Xilli habeenaa la joogaa. Waa idinkaga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay mar kasta adinka ayaa dhallinyarada kala taagnaydeen, dhallinyarada maaragtay kala celin jirteen, inta dhiman inaad dhammaystirtaan mar kasta oo maaragtay labadan state maaragtay ay si nabada lagu dhex maro Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaan aaminsanahay inaan stateyada kaleeta aan ka hormarayno. Gogashii dib u heshiisiinta labada beelaha walaalaha ay uga socotay maaragtay Madax Maroodi inay maanta meeshaas noogu xirantahay haddii Ilaah iraahdo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.